بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, marka u horeysa, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaamka bacdi, waxaanu tiiraanyo iyo tacsiba ka diraynaa dadkii muslimiinta ahaa oo qaraxu ku laayay ee magaalada Muqdisho, dadkaasoo u badnaa ama ahaaba dad maata ah, arday iskuul u socotay iyo dad shacabahoo waddada marayay. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaa ka bacdi, haddaan wax yar ka taabto nusuusta Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga caleyh isalaatu wasalaam oo qofka mu'minka oo kas loo dilo meesha oo gaarsan yahay qofka isaga ah. Marka hore waxaan ognahay Ilaahay subxaana wa tacala markuu ka hadlayay qofka mu'minka oo la dilo, Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilahay subxaana wa tacala ayadda markaa fiirisaan, walaalayaal, wuxuu isu daba dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubo aada u tiro badan iyo qofka isaga ciqaab badan in la marinayo qofkii qof mu'min ah u dila si ulakac u dila. Wuxuu Alla subxaana wa tacala leeyahay marka: waman yaqtul mu'mina mutacamidan, qofkii qof mu'mina si ulakaca u dila, fajazaauhu jahannam. Marka u horeysa qofka isaga ahi ee jahanamuu galaya. Fajazaauhu jahannam, qofkaasi marka u horeysa abaalmarintiisu waa jahanama weeyaan. Allah wuxuu ugu daray khaalidan fiiha. Loo fiirsada, jahanamuu galaya, khaalidan fiiha, waa ku waaraya oo laga toobad aqbali maayo miya? Waxaan arkaynaa Cabdillahi bn Cabaas siduu ku tagay baa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ku xiga khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi, ilahna waa u carooday subxaana wa tacaala. Jahanamuu galayaa, waa ku waarayaa, waqadiba Allahu calayhi, Allah subxaana wa tacaala baa u carooday qofka isaga ah. Kabacdi walacanahu, ilahay waa nacdaday subxaana wa tacaala, wa acadda lahu cadaaban cadiima. Ilahay subxaana wa tacala naar aada iyo aada u weyn baa qofka isaga ah Alla u yaboohay oo loo diyaariyay. Intaas ciqaabood qofka ay ku dhacdo, walaalayaal, waa qofka mu'minkaa u dilay si ula kaca. Ayadda marka waxay tilmaamaysaa inuu naarta ku waarayo qofkan isaga ah. Culummadu ha ka hadleen, laakiin yani runtii markaad fiiriso innaga maanta xaaladdan haysata oo ula kaca loo dilaayo dadka, oo qofkan loo abayeelin, qofkan muxuu ku dhimayaan loo abayeelin, waxaad arkaysa qofka dilaya inuu yahay qof dhiigga banaystay. Cabdillahi bn Cabaas radi Allahu tacala canhu ayaa ninbaa u yimi. Waxaa la yidhi ina rajulan ataahu, ninbaa Cabdillahi bn Cabaas u yimi radi Allahu tacala canhuma. Markaasu wuxuu ku yidhi: ara'ayta rajulan qatala rajulan mutacamidan? Cabdillahi bn Cabaas, waxaad ka warantaa oo ii sheegtaa nin nin dilay, yani qof qof u dilay si kasa nooga waran. Cabdillahi bn Cabaasna ood garanaysaan, yani Ilahi subxaana wa tacaala, nabiga caleyh isalaatu wasalaam fahamka diintan iyo Qur-aanku Alla subxaana wa tacala ugu macnay. Aayadda marka baa culummadu tafsiirkeeda ku keenaan. Marka wuxuu leeyahay nin baa u yimi baa la yidhi Cabdillahi bn Cabaas, wuxuu ku yidhi: ka waran nin qof qof u dilay si ula kaca? Cabdillahi bn Cabaas intii aayadda ku jawaabtay buu ku jawaabay: jazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Qofka isaga ah qofka u dilay si kasta u dilay, qofka isaga ahi jahanamuu galaya, waa ku waaraya. Soo maarataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u carooday, laclad baa ku dhacaysa, naar cadaabna waa galaya. Cabdillaahi ibni Cabaas wuxuu sii daba dhigay, waxuu leeyahay: anzalat aw unzilat fi aakhiri, anzalat fi aakhiri maa nazal. Aayaddan waxay soo degtay iyadoo ku jirta wixii u dambeeyey Qur-aanka soo dega, yani wax nasakhay ma jiraan, naartuu ku waaraya qofkaasi. Saasuu ugu adkeeyay Cabdillahi ibn Cabaas. Markaasu wuxuu sii raacsa, wuxuu yidhi: ara'ayta in taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa? Cabdillahi ibn Cabaas oo ka waran ninkan qofka u dilay ulakaca u dilay, hadduu toobad keeno, hadduu Ilaahay rumeeyo, hadduu camal fiican sameeyo, uma ihtadaa, ku toosnaado. Intaasuu weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: wa annaa lahu tawba? Wala fiirsada, yani Yani culummadu qeyb ka mid ah kasoo horjeedeen, yani qofka toobad ma leeyahy mise toobad ma leh. Cabdillahi bin Cabaas wuxuu yihi: wa anaa lahu towba? War qofkaani qof mu'mina buu kasoo dilaye, sidee buu toobad u leeyahay? Waqad samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan ka maqlay isagoo leh: thakilatka ummuh, rajulun qatula rajulan mutacamidan yajii'u yowma alqiyaama aakhidan qaatilahu biyamiinihi aw biyasaarihi wa aakhidan ra'sahu biyamiinihi aw bishimaalihi yashkhabu awdaajuhu daman. Bal fiirsada, waxa uu leeyahay: war qofkan see tooba u leeyahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ka maqlay isagoo leh: hooyadiis ha weydo qof dilay, qof mu'mina toos u dilay, ulakac u dilay, qiyaamuhu imaanaya. Qofkii la dilay baa qiyaamaha imaanaya, qofkii la dilay baa qiyaamaha imaanaya isagoo gacanta ku wada qofkii dilay, gacanta bidixdaa ama gacanta midigtaa isagoo ku haya imaanaya. Gacantiibuu ku hayaa, madaxiisina wuxuu ku hayaa gacanta kale ku hayaa. Tashkhabu awdaajuhu daman, yacni xididadiisii dhuunta maraya, halbowlayaashiisina ay dhig la dareerayaan ayuu meesha imaanaya. Waa ninka la dila weeyaan. Gacanna wuxuu ku wataa madaxiisii, gacanna ninkii dilay buu ku wataa. Ilaahay subxaana wa tacala hor imaanaya. Marka subxaana wa tacaala markuu hor yimaado wuxuu ku oranayaa, sida nusuus tilmaamayso: yaa rabbi sal cabdaka fiima qatalanii. Ilaahayow, waxaad weydiisaa addoonkaagii bal wuxuu ii dilay, ninkaana i dilaye, bal wuxuu ii dilay weydii. Ikhwaan, u fiiriya marka xaaladda marka iyada qofkii la dilay dhinacna madaxiisibuu ku wataa, qoortaa ninkaan ka gooyey, dhinacna wuxuu ku wataa, gacanna wuxuu ku haystaa ninkii dilay. Carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacala buu istaagaya. Yaa rabbi sal cabdak fiima qatalanii, addoonkaaga weydii wuxuu ii dilay. Arrintaa iyada marka arrin la fudaysta walaala maaha, arrintaasi arrin la fudaysta maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: kullu dambin casa Allahu an yakfirah ila rajul yaqtulu lmu'mina mutacamidan aw irajul yamuutu kaafira. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: dembi kasta wuxuu mudan yahay in la dhaafo, ilah waa dhaafaya, ilaa qof mu'mina mutacamid u dila mooye, walakac u dila mooyaane, ama qof gaalnimo ku dhinta mooyaane. Wuxuu nabigu leeyahay sala Allahu alayh wasalam: waladii nafsi biyadihi laqatlu mu'min acdamu cinda Allahi min zawaali dunya. Ilaahay ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, qofka mu'minka ah baa ka weyn adduunyadan oo meesha ka baxda. Qof meesha ka baxay oo dhintay oo la dilay iyo adduunyadan meesha ka baxda, alla agtiisa waxa ku weyn qofkaa meesha ka baxaya qiimaha uu leeyahay. Riwaayad kale waxay leedahay: lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli rajulin muslim. Adduunyadan oo burburtabaa la fudud Allah subxaanahu wa tacaala oo kala fudud qof muslim la dilo. Maxaad ka malaysa qof intaasu qof hal mar la dilaayo, tarab tarab loo dilaayo? Dhiiggii walaaliya waa la fududaystay, wax jawaaban looma hayo. Maxaa lagu dilay? Arday baa u saaran, iskuul socota. Maxaa lagu dilay? Jawaab looma hayo. Marka dadkaas waxaan leenahay, dadka geystay dhibahaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsaday, cid kasta ay yihiin. War dadkan la dilaayo waa la isweydiinaya, dadkan la dilaayo waa la isweydiinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisaa la tegaya maalinta qiyaamaha, waan la is-su-aalaya: war qofkan maxaad ku dishay? Yaa rabbi sal haada bima qatalanii. Ilaahay oo weydiiy wuxuu igu dilay. Wax kuu yaalla weeye qofkan iska dilaysa, mu'minkaa dilaysa. Bal Qur-aanka markaa fiiriso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirkiga wuxuu ku lifaaqay, yani dambiyada waa marka laga sheekeynayay qofka qofka dilaayay: walaa yaqtuluuna nafsa alati xarama Allah. Ilahay subxaanahu wa tacala naftiisa aan ku aandilayn weye. Meelo badan buu Qur-aanka kaga hadlay. Marka Ilahay laga cabsado. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam. Jazakum Allah khayr. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.